Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya marxaba. Weli cashirkiya ku jirnaa oo ku saabsana imtixaanka. Maanta waxaa qaadaynaa gabar, far, qaado, kulan, lacag. Bilcarabi as yahay fataat am bint, labadaba gabar ayaa la dhahaa. Usbac waa far, milcaqa waa qaado, liqaa kulun, fuluus ama iskale maal waa lacag. Yani fuluus haddaa kuusoo qoro, lacag ay soo qoreysaa. Maal haddaa kuusoo qoro, lacag ay soo qoreysaa. Fata haddii kuusoo qoro, gabar ay soo qoreysaa. Bint haddaa kuusoo qoro, gabar ay soo qoreysaa. Usbac far, milcaqa waa qaado, liqaana waa kulun, fuluusna waa lacag. Insha Allah الدرس يكون بسيط. طبعا kelimadooyin yar yar leenii keenay, yani hada mathalan kelimada dhan waa la isticmaalaa. Kulan, kulan dambe oo xiisa leh kulligeen waa isticmaaleynaa, laakiin cashir ahaan markii loo qaadanayo, qofku waxaa dareema inuu shay oo cusub as baranayo. فهذه كلمات dhammaan kulligiin waa taqaaneen. Marka laakiin markii la dhaho imtixaan waayo, qof walba naxtinka darteed kelimadooyinka waa hilmaama, kaanu wax awal mara qaadanayo camal u noqonaysa. Marka shudu xaylakum, cashirkeena maanta halaan ayuu ku ag yahay: gabar, far, qaado, kulun iyo lacag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.